Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysaay, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo maamulka gobolka Banaadir oo howlo kormeera ku sameeyey xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ka yeeshay miisaaniyadda dalka. Maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay dhalinyaro looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo imtixaan ka qaaday saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku sameeyey xabsiga dhexe ee magaalada Tarxamar. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd mid ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ugu kuurgalayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirto xabsiga dhexe iyo sidii ay uga jawaabi lahaayeen baahiyaha kala duwan ee taagan. Taliyaha xabsiga dhexe ee ciidanka asuubta Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Xuseen Sabtow ayaa warbixinta kooban oo uu sheegay ku tilmaamay in baahiyaha xabsiga ka jiro ay ka mid yihiin dhismaha xabsiga oo ah mid qadiimi ah, islamarkaana u baahan yahay dayactir ballaaran, agabyo lagu maareeyo nadaafadda xabsiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo la hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu ka jawaabi doono baahiyaha ka jiro xabsiga, maadaama ay ku xiran yihiin in ku dhow 2000 oo maxaabiis.
Dabcan xabsiga waa ku soo wareegnay, meel kasta waa tagnay, waana aragnay maxaabiista iyo xaaladaha ay ku sugan tahay, walow aanna ka maqnayn oo aan hadda ayaan dhoweedba bullaacadaha oo maaragtay xabsiga oo dhan aan shaqo badan ka qabannay, oo hadda si fiican waxyaalaha ugu daran bullaacadaha ka mid ah ay hadda bullaacaduhu si fiican u shaqaynayaan. Maamulka gobolka Banaadirna uu shaqadaas uu qabtay oo uu la qabtay xabsiga dhexe. Hadda qorshaheennu wuxuu ahaa inaan wixii kale oo baahiyaa oo jira aan soo aragno. Waa soo aragnay, waana soo maaragtay nowdgaraysannay, hadduu Ilaah yidhah waa soo qorannay. Waxaan rajaynaynaa wixii awooddeenna iyo karaankeenna si deg dega in wax looga qaban doono, duqiina aan kula laaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adaha kale oo dowladdana waxaan rajaynaynaa in xabsiga kuwa maaragta xabsiga calaaqada lale iyo kuwa lalahayn intaba ina iyaga laftirkoodu ay wax badan ay wax allaale wixii ay la qaban karaan maxaabiista meeshan ku jirta iyo dadka gacanta ku haya intaba in lala qabto aad ayay muhiim u tahay. Dadkaanu de dabcan waa xukun sugayaal, qaar waa xukuman yihiin, qaar maaragtay waa isku jiraan, dad isku jira waa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadahuna inay maaragtay xukumada iyo wixii maaragta daaha laftirkooda ay dedejiyaan. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aad ayaan u tixgeli doonaa baahiyaha maaragtay halkan hadda maanta aan ku soo aragnay, si deg dega ayaana maaragtay looga jawaabi doonaa. Xildhibaanada qaarkood oo halkan maanta aan isku aragnay xataa waxay horena waa u kulannay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa xabsigaanu sidaan hadda maanta soo aragnay amnigiisu aad iyo aad u adag yahay, waa adag yahay amnigiisu, waana muhiim in maaragtay amnigiisa la adkeeyo, maxaa yeelay dad badan oo dembiilayaalah ayaa ku jira halkan. Dembigu ama ha weynaado ama ha yaraado, qofku hadduu mar xabsiga ku jiro oo weliba eedaysana inta ka gudbo uu maaragtay uu noqdo qof maaragtay dembigii uu maaragtay lagu xukumay, waa dembiile. Marka inta xukumadooda ay ka dhammaanayaan na dabcan halkaanay ku jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa marka ammaanka xabsigan hay-adaha ku shaqada leh ayagaaba maaragta hawshaas kuna shaqo leh.
Iskana xil saaray sida hadda maaragta uu u adkaa oo looga shaqaynayo, insha Allahu tacaala intaasna in laga sii adkeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddaan maamulka gobolka Banaadir nahay, si fiican ayaan maaragta wax uga qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmaha soo socdana markaan riboodkan hadda aan madaxdii iyo duqii magaalada aan kula laabano, waa wada imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu si deg deg ah u imaan doonaa. Waxyaalaha hordhaca ah oo wax laga qaban karana, sidii haddaba aan idiin sheegna, tiimaan usoo diri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee shahaadiga ee dalka oo dhan. Munaasabadda shaacinta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo sidoo kale qaar ka mid a wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada ayaa lagu soo bandhigay natiijada saxda ah ee guud ahaan ardaydii sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga. Ardayda guud ahaan ee imtixaanka sanadkan galay waxay ahayd 36,035 arday, waxaana imtixaanka ka gudbay arday gaaraysa 33,608 arday, halka ay ku hareen ama ay dhaceen 2,666 arday, siduu ku dhawaaqay Siciid Cawaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Marka laga fiirsho xagga gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha imtixaanka galay waxaa gudbay 93%, halka wiilasha ay gudbeen 94%. Marka halkaas waxaa muuqata dhicitaanka inuu gabdhaha ku badan. Heerka qaybgalka gabdhaha iyo wiilasha 42% ayaa, 41.8 oo u dhow 42 ayaa ka qayb galay sanadkan imtixaan gabdho, alla 58.2na ay wiilal ahaayeen dad ka qayb galay. Heerka darajaynta imtixaanka sanadkan wuxuu gaarayay ugu badnaa oo caloosha imtixaankeena 50% ilaa 70 inta udhexaysa ah, 50 ilaa 70 ka noqon oo udhexaysa ayaa ah D iyo C minus. Shaxdan waxayna tusinaysaa heerka dhicitaanka 10kii sano u dambeeyey imtixaanka, 10kii sano la qaadayayba. Waxaa arki karaysaa 2019, 2018 ilaa 2020 ayuu dhicitaanka ugu badnaa, halka 2020, 23, 24 uu ka yar yahay mataqaanaa dhicitaanku, maadaama systemka hore aan isticmaalaynay oo labada shardi ahaa laga guuray. Maadooyinka imtixaankeenu heergudubkeenu sidaanu ahaa: afka Soomaaliga ayaa aada u fiicnaa, 71 ayuu ahaa mataqaana heer gudubkiisu si guud celceliska guud. Maadada labaad oo ah tarbiyo ayaa iyadana aada u fiicnayd oo 70 ku dhawaatay. Xisaabta ayaa fiican, taariikhda ayaa fiican. Waxaa ugu hooseeya maadada chemistryga iyo biologyga iyo Ingiriisiga ayaa ugu hooseeya. Ardayga kaalinta koowaad galay waxaa la yidhahdaa Sakariya Xuseen Maxamed Cusmaan, waa Banaadir, waa wiil, gobolka Banaadir, iskuol Almarwasi oo Daynila ku yaala. Qofka labaad waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Warsame baa la yidhahdaa, Galmudug, iskuol Shire Jaamac la yihahdo buu dhigtaa, degmada Caabudwaaq, 86.6 uu keenay. Qofka kaalin saddexaad ku jira waa isla Shire Jaamac, Caabudwaaq, waxaa la yidhaahdaa isagana Saciid Xasan Maxamed Diini baa la yidhahdaa. Sidoo kale kaalinta afraad waxaa saddexaad waxaa isla galay Cabdulfataax Nuur Axmed oo Koonfur Galbeeda, Albashaa'ir School la yidhahdo, Baydhabo ku yaala. Kaalinta afraad waxaa galay Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Cosoble oo Hirshabeelle kasoo jeeda, iskuol Alxanafi la yihahdo, magaalada Jowhar ku yaala. Kaalinta afraad. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Maxamed Xasan Cusmaan Carays ee degmada Luuq ee Jubbaland ah, iskuol la yidhaahdo Luuq Ganaane. Waxaa ku jira Sakariye, kaalinta dhexaad, Sakariye Faarax Cigaal oo Galmudug kasoo jeeda, Shire Jaamac, degmada Caabudwaaq, taasna wuxuu galay kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa galay Cabdirashiid Cabdirasaaq Cali Axmed, Jubbaland, Afmadow, iskuulkiisuna waa Afmadow, degmadiisuna waa Afmadow.
Asna kaalin toddobaad buu galay. Kaalinta sideedaad waxaa galay Sakariye Siyaad Maxamed Cabdulaahi oo Kismaayo kasoo Jubba Kismaayo iskuul yidhaahdo dhigtaa magaalada Kismaayo. Kaalinta sagaalaad Seynab Nuur Ibraahim Axmed Lana, iyo qofka ugu dambeeya ah oo kaalinta 10aad ah oo ah Samsam Axmed Cabdiraxmaan oo ayana Jubbaland Lower Jubba ah, iskuulkeeda Lower Jubba la yidhahda, Kismaayo ku yaalla ah.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa bogaadiyey ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiistay, kuwa baasana ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen, isagoo sidoo kale dhiirigeliyey ardaydii imtixaanka ku haray, waxaana uu rajeeyey in sanadka dambe ay baasi doonaan.
Waxa ay ardayda ugu bishaaraynaysaa dugsiga sare ka qalin jabisay in sanadkan bisha soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay furi doonto tartan loo furayo gabdhaha Soomaaliyeed oo 3000 oo gabdho ah la siin doono deeq waxbarasho oo ku saabsan tababarka macallinnimada iyo tababarka caafimaadka oo 3 sano ah oo wax lacag ah aan laga qaadaynin, deeq waxbarashana ah, dhammaan gobollada dalkana ee laga furi doono. Taasna waa fursad ay gaar u leeyihiin, taasina waa fursad ay gaar u leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego, haddii howlaheennu rabo inay horey u socdaan, ayna sii hagaagaan, ayna hore u sii hirgalaan, waxa ay ku xidhan tahay inaynu yeelanno qaran lugihiisa ku taagan oo aanan sacabada hoorsanaynin. Si aan taa uga baxno, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan noqonno canshuur bixiyayaal bixiyo canshuurta qaranka uu ku leeyahay. Qaadnay 13,000 oo macallimiin doonaysa inay noqdaan, waxaana lagu qaaday 45 goobood oo dalka ku yaalla. Hawshaas oo hawl ay iska leedahay dowladda Soomaaliya ay iska leedahay, ama shaqaalaysiintooda ha noqoto ama inay shaqaale intay noqdaan mushaarkooda ay qaataan sida 3000 ee hore ee kaleeto. Intaa waxaa sii dheer in sida haddaba guddoomiyaha gobolka uu halkan ka sheegay, dugsiyada la dayactirayo deegaanada. Markaan la sheekaystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ay ii sheegeen waxa ugu badan ay ku howlan yihiin inay tahay in dugsiyadii dib loo furo, in waxbarashada dadka la gaarsiiyo. Waxyaabahaas oo dhan suuragal nooma noqonayaan haddii aanan canshuurta la bixin. Qaran jirana ma noqonayno haddii aynan canshuurta bixin.
Guddiga maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan yeeshay. Guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux. Xubnaha guddiga ayaa dood ka yeeshay mashaariicda ku jirto miisaaniyadda, iyadoo wax iska weydiiyeen arrimaha mashaariicdaasi. Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, oo kulanka soo xidha ayaa sheegay inay sii socon doonaan kulamada iyo doodaha la xiriiro mashaariicda ku jirto miisaaniyadda, wuxuuna xubnaha guddiga uga mahadceliyey sida ay mar waliba diyaar ugu yihiin gudashada waajibaadka loo igmaday iyo dardargelin oo uu xil saaran yahay. Dhinaca kale, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta iyo xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa dood iyo falanqeyn ka yeeshay dardargelinta howlaha shaqo ee guddiga iyo kala horumarinta ajandayaasha hortamin leh guddiga. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen xubnaha guddiga ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, Senatar Naciimo Xasan. Guud ahaana warkii telefishinka Ilaac waa nagaynta.